Oday Amare oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku sheegay bila abaabul, isaga oo ku eedeeyay inuu ka dambeeyay shaqaaqadii ka dhacday Saylac. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan la ii soo diray cajalad uu ku hadlayo Abu Khaliifa. Abu Khaliifa oo oday Gadabuursi ah oo xanuunka Ciisuhu biyo dhigay oo madaxweyne ku-xigeenka ah Somaliland. Waa ninkii soo diray qaswadayaashii, muqaribiintii, dabaajiirtii, tiktokaraskii sideedda baabuur u soo kareeyey. Isaga iyo kuleydha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland madax ka yaho reer Boona ayaa sideed baabuur bay u soo kareeyeen, qaswadayaal telefoonna sita oo inay ka mudaharaadaan Saylac ayuu u soo diray. Dhowr meelood baa lagu joojiyey dadkaas. Dadkii Somaliland, madaxdii, dadkii kontaroolada joogay way joojiyeen. Waxa lagu joojiyey waraqa dhigta, teleefon buu soo diray: "Anigu madaxweyne ku-xigeenkiia dalka, anaga madaxa ka ah, dalxiis bay tagayaan," buu yidhi. Saylac bay u dalxiis tagayaan. Waxaa lagu joojiyay Aashicaddo. Waad aragteen sawiradii, aniga idiin soo diray. Wuxuu u diray barasaabkiibuu ku amruu yidhi: "Dadkani dalxiis bay Saylac u tagayaan, way soo dalxiisayaan." Sidaasuu ku sii daayey. Isaga ayaa ka dambeeyey wixii ka dhacay halkaa, isaga ayaa ka dambeeyey.
Oo ka mid a waxgaradka beelaha wadadega deegaanka degmada Selel oo sharaxaad gaara ka bixiyay sida loo kala dego deegaanada Selel iyo Awdal, beelaha walaalaha ah ee wadadega Selel iyo Awdal, siyaabaha ay u kala degaan deegaanadaas oo tafatira waatan ee ila dhegayso, isaga oo sharaxaya iyo weliba beelaha halkaas deegaanka ku ah.
Waan qabsanay, annagaa la wareegnay. Barasaabkiina u baxsaday kuwii odhan jiray haddaad xasuusataan. Kooxda isaga ayaa soo diray. Cajalad uu leeyahay la ii soo diray. Wuxuu leeyahay dad walaala ah oo wada degan oo meelku Ilaahay ku wada noolo, alma abti ah oo abti isku ah ayaa dhibaata dhex martay. Waxaan rajaynaynaa dhibaatada inaa sulux lagu dhammeeyo. Halkee la wada degan yahay, saaxiib? Halkee la wada degan yahay? Siin iyo saadka waa isku dhihid, laakiin waa kala dhihid iyo kala macne. Af Soomaaliga haddaad taqaano, dad wada degani ma jiro. Waxaa jira Borama district iyo Saylac district. Gadabuursigu wuxuu ku joogaa magaalada meesha Libaaxley la idhaaho. Horena waan sheegnay, iminkana waan kuugu celinaynaa. Meel la wada dega ma jiro, cidnala degtahay ma jirto. Annaga district Saylac Ciisaa degan, district Boramana Qulujeed buu ku joogaa. Waxaanad wadaani waa been. Beentii number one baad noqoteen. Malaha idinku laftiinu beenta sharci ka dhigto yun iska geeya, waa laydinku siinaya. Meel cid walba been sheegayso ma lihid. Meel la wada degaayay ma jiro. Marka horeba adiga ayaa dab ka shiday. Invaders baa hayeen kuwii dhulkeega yimiday, sharci darro ayay ku yimaadeen ugu dambayn.
Oday Amare oo sheegay inay beelaha qaar dhaqaale u yimaadeen deegaanada Selel iyo Saylac, isaga oo si gaara u ataagay beelaha halkaas wadadega qaarkood ee uu sheegay inay dhaqaale u yimaadeen deegaanadaas. Haddaba waxaa jira deegaano la wada dego haddana la kala leeyahay oo lagu kala deegaansan yahay. Iyada oo ay sidaas tahay, waxaa jira haddana qaynuun bannaynaya habka nololeed ee ay beelahaasi u wada deegaananayaan, waxaana sabab u ah noloshaas kala dambeynta ka jirta deegaankaas. Haddaba hadday Saylac nidaamkaasi ka jiro, maxaa diiday in si xasilooniya loogu wada noolaado? Waayo horaa loo yidhi, waxa laysku hayo waxaa laysu hayaa ka weyn.